Marka halkaasna waa nuqdo afraad oo diinta waxay qabtaa qoomka mutanaasirka ah oo isku hiilinaya, isu gargaaraya, walaagu ka dhexeeyo, ficilkii ay qaarkood sameeyaan kulligood inay sameeyaan. Hashii Nebi Saalax hal nin baa dilay, Thamuud baana loo nisbeeyey, Thamuud baana lagu halaagay, Thamuud oo dhan waa la halaagay. Waqtigii loo qabtay waxay hashaa inay badbaadiyaan, hashaa nabadgeliyaa la yidhi. Marka ma ay nabadgelin, nin shaydaan ay amreen inuu soo dilo kulligood. Marka waa la caamadan maxay dhimeen, haweenku warba ma hayaan, xaadisada dhacaysa qaar baan ogeyn, qaar baa tuulooyin degan, qaar baa meelo kale jira. Maya, dadkana hogaamiyaal u ah, waana raalli ku yihiin, waa daba joogaan, waa iyagaa sayntii dambe waay, meeshuu aaday aadayaan. Haddii isaga la dilo hala dhimanayaan, la oran maayo haweenku dembiba ma laha, islaamka lama imaanin, haweenku dembiba ma laha. Reer galbeedka waxaa hadda akhriyaya ma ahan. Dadkaasi waxaa weeye dad bay ka mid yihiin, xubnay u yihiin. Inta nimanku dagaalamahayaan, haddii hadda qabaa'ilku dagaalamaan, haweenkuna waa dagaalamayaan, waa hadlayaan, waa gargaarayaan, waa waxay keeni karaan oo zaad ay keenayaan, waa ku jiraan macnaha dagaalkii ku jira. Umma waaxida wey. Marka sida marka islaamka wax u miisaamin baan qaadanayna, mase sida reer galbeedka iyo gaalada wax u miisaamaan oo leeyihiin dowladda iyo madaxda keliya dembiga iskale. Gaalada tasawurkeeda marka ma qaadanayno. Islaamka tasawurkiisa waxa weeye ummaddu marba hadday inta garato danteedu inay mid tahay, inay isu gargaaraan ku ballansan yihiin oo ugaaskooda samaystaan, oo markii dagaal lala soo aadana ay hal mar soo boodayaan, heerkaa ummaddii gaarta waa umma wey, umma oo qiyaado leh. Hadday marka baabu tawxiid ay qaadan waayaan oo ilaahay keliya caabudi waayaan, kulligood naar bay ku biirsadeen, naar bayna gelayaan. Midda afraadna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala afcaasha dadku samaynayaanoo wanaagsanna marbaa ummad lagu tilmaamaa, ummad baa lagu ammaanaa, marna afcaasha xun baa ummad lagu ceebeeyaa ama qabiila lagu ceebeeyaa. Oo qur-aanka waa ku badan tahay macnaha. Haddii marka caamadu ay dembi la-aan tahay, caamadu haddayn dembi lahayn waxay noqon lahayd in lagu gardarraday noqon lahayd. Ilaahayna gardarrada waa ka nasahan yahay. Kadabad caadun baa ilahi yidhi, reer Caad waa beeniyeen baa la yimaa. Kadabad Thamuud, Thamuud waa beeniyeen mursaliintii. Qowmu Luud waa beeniyeen mursaliintii. Qowmu Nuux waa beeniyeen nebi Ilaahay. Qolo walba saasaa la yidhi macnaha, qolo walba nebi loo diray waa beeniyeen, qoladii waa la isku qabtay, mukadibiin baa la yidhi macnaha. Naarna waa loo ballan qaaday, weylun yowmaidin lilmukadibiina, mukadibiinta. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa marka xataa reer Thamuud markii hashii dileen waxaa la yidhi facaqaruuha baa la hashii waa dileen oo waa boqnagooyeen oo hashii bay maarata dileen. Facaqaruuha baa yani Thamuud baa maarata hashii dishay baa laleeyahay. Maxaa Thamuud oo laysugu qabanaya? Aawe raggii geela ku maqnaa iyo raggii safar ku maqnaa iyo raggii ceelka qodahayay iyo kuwii jirnaa guryaha jiifay iyo mee haweenkii iyo aawaye carruurtii iyo maxaa reer Thamuud oo laysugu qabtay? Reer Thamuud oo dhan maxaa loo halaagay? Waa waxda waaxida ka shaksin waaxid baa culimmada islaamka yidhaahdaan. Ummadda markii tanaasur ka dhexeeyo, isku hiilin ay raalli ku wada yihiin markii ka dhacayso, oo ninka madaxda in la adeeco oo loo nusreeyo hadday kulligood isku raacsan yihiin, qof ka mida wuxuu sameeyey kulligood baa sameeyey, kulligood baa sameeyey. Ka shaksin waaxid baa laga soo qaadaya. Xataa qaacidadaas fil islaam waa shaqaysaa. Oo nimanka maaragtay jidgooyada sameeya, halka nina hogaaminaya dambiile ma ahane, waxa weye nin walba xataa kii ra'yiga ku kaalmeynayey ama kharashka dhiibay oo magaalada ku haray waa dambiile, wixii iyaga lagu sameeya lagu sameynaya. Qabiiladu hadday mar dagaal iclaamiso, kii xataa dagaalka kasoo horjeeday oo qabiilada u dhashay hadduusan is-iclaamin oosan oran anigu beri baan ka ahay reer hebelow ogaada aniga si gaara ila ballama, hadduusan dhihin qabiilka ku tirsan yahay. Marka afcaasha marka waa loo nisbeeyaa. Arrin masalada afraad waxaa weeye Ilaahay afcaasha xun qooman buu u nisbeeyey, afcaasha wanaagsanna qooman baa loo nisbeeyaa. Xataa muslimiintii qabiilooyinkoodii waxaad arkaysaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khayru duuril ansaari, ansaarta guryaheeda ama manaazil ansaar, xaafadaha ansaarta waxa ugu fadli badan, buu yidhi Banu Najaar, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma waxaa ku xiga buu yidhi Banu Cabdilashhal, uma waxaa ku xiga Banu Alxaaris ibnu Khasraj, uma waxaa ku xiga buu yidhi Banu Saacida. Afar jilib buu sheegay keliya. Ansaarta qabiilooyinkeeda waa badnaayeen, afar keliya nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkii qolada afraad ahaa oo Sacad bin Cubaada markuu maaragtay xanaaqay oo yidhi annaga afartii qolo ma annagaba u dambayn uu yidhi, ii diyaariya buu yidhi, macnaa daabadeeda nabigaan aadayaa inta yidhi baa wiilu adeer ahaa wuxuu ku yidhi maya, afartii la doortay oo fadliga lahaa haddiiba laguu daray ha dhaqaaqin buu yidhi, meel ha u dhaqaaqin, aamus buu inta laga aamusaa badan buu yidhi. Marka qabaa'ilka muslimka ah xataa kala jihaad fiican oo kala sadaqo fiican oo kala maaragtay qur'aan akhris fiican qooman baa la ammaanaya, wax lagu ammaanaya. Ashcariyiinta nabigu ammaanaya, ashcariyiinta wuxuu yidhi anaa minhum wahum minii buu yidhi. Maxaa yeelay markii zaad ku yaraado waxay hayaan intay isku keenaan ay si cadaalad u qaybsadaan buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa dad wax isla cunaya oo isla nool baa lagu ammaanay. Afcaasha wanaagsan waa sidaas macnaha. Qabiilooyin baa nabigu u ducayn jiray, wuxuu ohan jiray Banu Aslam saalamaha Allah buu ohan jiray, Banu Ghifaar ghafarallahu laha buu yidhi, reer Ghifaar Ilaahay u dambi dhaaf. Marka qabaa'il baa saas loogu ducaynaya, baa arkaysaa qabaa'ilna nabigu waa habaaraya, salaadu ku qunuudaya, Rucal iyo Dikwaan iyo Cusaya iyo kuwa asxaab bay laayeenoo nabigu wuxuu ku habaarayay salaada, qabiilka o dhan buu habaaraya. Nimankii xataa ficilka sameeyey keliya ma habaarayo nabiga alayhi salatu wasalaam.
Qabiilkiibuu ka mid yihiin, dad isku isbiirsaday wey, quwadda xoog la wey isbiirsatay oo cadaawad halkan la soo taagan. Marka nin ka mida wuxuu sameeyey waa wada sameeyeen, maxaa yeelay gacnaha kama qabanayaan, waana tala ay isku ogyihiin bayna islaamka la diriraan. Mar hadday go'aankaa leeyihiin oo tanaasur ka dhexeeyo, ficilka reer hebel sameeyaba waxaa weeye waa tii Cumar bin Khadaab lahaa inta la yidhi arrin weyn baa dhacday. Cumar baa loo wiilkii la diriska ahaa baa u soo garaacay, furfur yidhi, waqti uusan soo garaaci jirin. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Suya amar baa dhacay. Suya ajaa'ad Khasaan, ma Khasaan baa timid? Khasaan haddii 20 nin soo diraan Khasaan, waxaa la Khasaan baana soo weerartaa la odhanaya. Taladooda isku mid ah, talay meel dhigteen. Hadday muslimkii oo jidadka intay ka qabtaan goorgooraan, waxaa leeyahay reer hebel baa muslimkii laayaa la odhanaya. Reer hebel oo dhan xarbi bay noqonayaan, waa lala dagaalamaya. Marka al afcaal waa loo nisbeeyaa marka qowmka haddii tanaasur iyo waxda ka dhaxayso, midnimo. Marka dad baa waxay u malayaan hadda dadka tanaasur inuu ka dhaxay, waxay arkayaan dad badan oo mucaarad la moodo oo madaxweynaha ka sheegayo. Waxaasoo dhan ma aha wax weyn. Dadku boqorka intay sameeyaan oo madaxweynaha sameeyaan bay duraan si ay wax uga helaan, iyagaana sameynaya. Hadday madaxweyne waayaan haddii waa kala ordayaan, war madaxweynaha la sameeyo, warsaan ma fiicnaya, cadowga kala imaanaya, Etoobiya imaanaysa, Kenya imaanaya, waa walwalayaan. Markii madaxweyne la sameyn, laakiin madaxweynihii xisbi mucaarad baa imaanaya. Xisbi mucaarad macnaheedu ma ahan inuu madaxweynenimada la diriraye ama wadankii o dhan inuu ka baxay, macnaheedu ma ahan. Wuxuu rabaa inuu yidhaaho wuxuu madaxweynahan sameynaya wax ka fiican baa idin samayn doonaa wey. Waa issharaxid wey, waa isku sharaxaya ceebaha madaxweynuhu raadinaya si maaragtay isaga hadhow loogu soo xaggiisa loogu soo leexdo, isagu markaa talada u qabto rabaa maahane. Kulligood waa rabaan macnaha inay hadda ummadda isku wada timaado. Dagaalkii hadda 7-7 iyo markii dagaalkii dhacayay waa la ogaa, miyi iyo magaalo, rag iyo haweenba dadku waa wada dagaalamayay. Kan goobta joogana waxa weeye waa ducaynaya ama diyaar ba ahaayo, waxaa lalaa kayd baa tihiin, waa laydin qaadi doonaa. Waa dadkao dhan baa diyaarsanaa, xoolahoodoo dhan dhiibayay. Bal xoolihii waa la baneeyeyba. Waxaa la yidhi xoolaha dowladdu waa banaysa, waxay tiri ciidamada waa u bannaan yihin waxay qaataan. Saasay ummaddu isugu duubnayd marka, rag iyo haween kulli dadkao dhan ba guushay doonayeen. Etoobiya la jabiyey rabeen, waa isugu tegayeen. Nusra ka dhexaysa, qoom oo mutanaasira weye macnaha. Ma yidhahdaan Etoobiyaan iyo annaga Etoobiya aan isku biirno iyo annaga Kenya aan isku biirno iyo walaalaan nahay, maxay oran waayeen? War midnimadii aawe maxay oran waayeen? Afrikaan aan isku keenna maxay oran waayeen? Soomaali keliya maxay raadinayaan? Waa qoom, waa dad isku mid ah oo qaraabo ah oo isku afa oo isfahmaya oo cadow hal cadow lidku ah way wada leeyihiin. Marka hadday mar madax samaystaan, madaxdaas wuxuu leeyahay madaxdii Soomaalida ahay, qabiilo walbana qayb bay ka tahay oo ogaasyadeediibaa soo saxiixay oo soo codeeyey oo kasoo qayb galay. Qolo ka badbaadaysa ma laha, qolo ka badbaadaysa oo la odhan karo madaxweynaha waxba kama ay samayn ma lahan. Tanaasur iyo waxdana waa ka muuqanaysaa oo madaxweynuhu hadduu amar bixiyo maanta dadkao dhan dagaal gelin karo. Marka halkaasna waa noqdo afraad oo diintu waxay qabtaa qoomka mutanaasirka ah oo isku hiilinaya, isu gargaaraya, walaa uu ka dhexeeyo, ficilkii ay qaarkood sameeyaan kulligood inay sameeyaan. Hashii Nebi Saalax hal nin baa dilay, Thamuud baana loo nisbeeyey, Thamuud baana lagu halaagay, Thamuud oo dhan waa la halaagay. Waqtigii loo qabtay waxay hashaa inay badbaadiyaan, hashaa nabadgeliyaa la yidhi. Marka ma ay nabadgelin, nin shaydaan ay amreen inuu soo dilo kulligood. Marka waa la caamadan maxay dhimeen? Haweenku warba ma hayaan xaadisada dhacaysa, qaar baan ogeyn, qaar baa toolooyin degan, qaar baa meelo kale jira. Maya, dadkaana hogaamiyaal u ah, waana raalli ku yihiin, waa daba joogaan, waa daba joogaan. Waa iyagaa sayntii dambe waay, sayntii dambe meeshuu aaday aadayaan. Haddii isaga la dilo waa la dhimanayaan, marka waa la dhimanayaan. La odhan maayo haweenku dembiba ma laha, islaamka lama imaanin, islaamka lama imaanin, haweenku dembiba ma laha. Reer galbeedka waxaa hadda akhriyaya ma ahan. Dadkaasi waxaa weeye dad bay ka mid yihiin, xubnay u yihiin. Inta nimanku dagaalamahayaan, haddii hadda qabaa'ilku dagaalamaan, haweenkuna waa dagaalamayaan, waa hadlayaan, waa gargaarayaan, waa waxay keeni karaan oo zaaday keenayaan, waa ku jiraan maana dagaalkii ku jiraan. Umma waaxida weye. Marka sida marka islaamka wax u miisaamin baan qaadanayna, mase sida reer galbeedka iyo gaalada wax u miisaamaan oo leeyihiin dowladda iyo madaxda keliya dembiga iskale? Gaalada tasawurkeeda marka ma qaadanayno. Islaamka tasawurkiisa waxa weeye ummaddu marba hadday inta garato danteedu inay mid tahay, inay isu gargaaraan ku ballansan yihiin oo ugaaskooda samaystaan, oo markii dagaal lala soo aadana ay hal mar soo boodayaan, heerkaa ummaddii gaarta waa umma wey, umma oo qiyaado leh. Hadday marka baabu tawxiid ay qaadan waayaan oo ilaahay keliya caabudi waayaan, kulligood naar bay ku biirsadeen, naar bayna gelayaan.